Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Duulaan sagaal jibbaaran ayaa lagu qaaday maamulka iyo ciidamada Mayland. Raxweynow, ma og tahay mise waa hurdaa? Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxweynow, beesana ima siisaan, laakiin adduunka marka wax la kala goosanaayo idinkaa isku mashquulsan. Ma og tahay waxa sidaa u sigateen maanta? Raxweyn, ma ka warhaysaan? Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxweyn, I don't know, nasiib ay ku badbaadaa mar walba. Ya maantay Raxweyn bay gol joogtaa ama Digil iyo Mirifle. Aad baa u sigateen, nasiib baad leedihin, nasiib baad leedihin. Laakiin wallahi bilaahi tallaahi, sida loo ciyaarayo iyo dadkeenu meelaha ay ka shaxayaan ayaaba isdiidanba. Makriga laga shaqaynayo, sida la isu khiyaanayo. Ani mararka qaar waxaan is dhahaa, niyow, haddii faamilkaaga aa ka badin weysid oo shaqadan aa isku wadi weysid, Digil iyo Mirifle 24 saacadood ilaan qarashna ma dhiibaane, intaan oo sirdoon yaa uga soo warrami doona oo wax u sheegi doona? Waa isweydiiyaa wallaahi, been ma ahan, mana sheegashan iga maaha. Macnaa waxa dhacaaya iyo dadkeenna sida ay uga jiifaan iyo meel hoose say uga fakarayaan. Mar kale waxaan ku dhihi karaa Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Raxaweynow, ma joogi doontaa? Ani shakiya igu jira. Ya sidaan hadday tahay ma joogi doontaa? Yani waa dhisan tahay, laakiin qabarka warbaahinta sidaan ma kusii joogi doonta, Raxweynow? I don't know, ma ogi, laakiin inta tabarteenna waa halgamayna annaga Ilaahay dartiisa. Alcamuum, stateka Maryland iyo ciidamada weerar sagaal jibbaaran ayaa lagu qaaday si halna uusan uga noolaanin. Arrintaasi arrin la dejiyay ahayd, koray ka dhisnayd, laakiin waa laga gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Uganda intuu wareegayay, intuu qosqoslaayay, shaquu waday sidii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan loo qabsan lahaa, loo baabi'in lahaa. Wejiga koobaad dagaal ha la galuu yidhi. Dagaalka marka la galo, Digil iyo Miriflaha nisa ilan waa Shabaab, in dhabarka laga toogto Digil iyo Miriflaha, saasuu dejiyey. Ciidanka la burburiyo, ma dhaqaaqin. Jilbaya aasteen, waan u dignay. Waxaa ku le'day Hawiye oo waad ujeedaan Budbud iyo meel walba Hawiye eberow ku noqday. Digil iyo Mirfiyaa laga geli waayey, ciidamada laga geli waayey iyo hoggaanka adag. Si kastay sameeyeen waa la geli waayey. Ciidankan see loo baabi'iyaa? Xaggeen ka marnaa? Horey waxaan kugu sheegay A to Z balaanadooda, qorshayaashooda waa sidaas. Maalinba mid bay tijaabinayaan ilaa iyo marka ugu dambaysa macnihii xabad looga saaro ay quustaan. Marna Digil Mirifle inuu hurda maa, never ever. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda namiimnimuu sameeyey, namiimnimo Warrow waayo. Uganda wuxuu kula kulmay, ma arkayse, Ingiriiska hala la dhexgaluu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamadan Baydhabo jooga Ingiriiska lacagta ha ka goosto si ay u burburaan. Waxaad rabtiin anaa idiin samaynayo. Ingiriisku waa Imaaraat, maqaayadda Imaaraadka Dubai Ingiriisa maamula. Dowladdii Farmaajona Ingiriiska wuu la dagaalay, waad ogtihiin. Qolyahan meelaha macnihii godadka qodaayana Ingiriiska, Ikraan Taaliil iyo Rooble iyo adiga waad og tahay, waxba kaaga sheegi maayo. Ingiriiskii lacagta waa goostuu yidhi ciidamada. Sidaasi markay dhacday, shir isagoo ku socda Lafta Gareen Adisababa iyo meelo kala duwan uu rabo ilaa iyo Garoowe, shirkii wuu kansalay, si deg degu Baydhabo uga degay maanta Ingiriiska. Laakiin ciidamada lacagta uu ka goostay tiradooda waa imisa? Baydhaba laba ciidanaa ka dhisan: ciidan federaal ah oo dowladda federaalka u jooga, booliis iyo military ah, iyo ciidan stateka leeyahay oo iyaguna booliis iyo daraawiish ah. Federaalka booliis waxaa ka jooga 400 Baydhabo ilaa iyo meelahaasi. Booliiska statekana waxaa weeye almost 10,000 ku dhowaad, daraawiishtana waa 30,000. Ingiriisku kuwa federaalkana lacag ma siiya hadda, kuwa daraawiishtana lacag ma siiyo oo militariga Mayland ah oo ku dhowaad 40,000 ah. 266 askari oo booliiska gobolka ah ayuu min $100 siinaya. Lacagtii goostay 266da askari. Xeradana ani wax ma tababarayo yidhi, wuu ka tegay. Laakiin waa accident, shirqoolow ahaa arrinta. Intaa waxaa ku lamaanan ninka Mareexaan ee Damujidiid ay soo magacaabeen qeybta lixdamaad, isagana shidaal iyo saad wixii yaallay wuu gatay. Taliyaha guutada sideedaad iyo sagaalaad Xudur iyo Baydhabana deg deg uu u bedelay. Waatan maanta aan idiin sheegaya lifekii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska markuu soo aadaayo, isha wuxuu ku hayay Baydhabo, maxay noqon doontaa, ma ku guulaysan doontaa? Laakiin wixii waxay noqdeen fashil, fashil bay ku dhammaadeen. Markii ay fashilmeenna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi taliyaha qeybta lixdamaad ninka Mareexaan waan xiray, boor isku qarin, Xamaraan ku reysteeyuu yidhi, hadda wuu i xiray. Waa kugu soo celinaya 30 daqiiq sugi ah. Waaya, ninkii Mareexaan waa xiruu yidhi. Waa marka la fashilmay. Kala beddelkaasi iyo Ingiriiska macnihii lixdaas 266da lacagtuu ka goostay ma ahane, haddana niman wasiire federaalka ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa la soo adeejiyey Baydhabo si malaaqyada la geli waayo ay u furfuraan. Baasha waa isku xidhnay. Wallaahi shirqool weyn aa dhacay meesha. Waxaa ka mid ah Wasiir Xasan Eli oo u dhashay Raxweyn, oo Shariif Xasan markuu joogayna ahaa wasiirka amniga, Ee stateka saddexda gobol macnihii ka midka ahaa, haddana wasiirka xanaanada xoolaha, $4,000 ayuu u diray odayaasha. Haddana $2,000 baa shalay loo diray si odayaasha. Laba odayaa marka fashiliyey oo Lafta Gareen wacay oo dhahay, "Lafta Gareenow, meeshaan shirqoolaa ka socday, soo orod, what's going on?" Magacyadooda ma sheegayo malaaqyadaasi. Marka Ingiriiska lacagta uu goosanayo, hubkii stateka uu lahaa ee qeybta lixdamaad ninka Mareexaan ee Damujadiid ay wataan uu gadanayo dhowr, macnihii qoryihii laba laba xabuu geeyey Xudur iyo meelahaasi, inta kale wuu macnihii jeebku gashaday. Sidoo kale kala beddelka taliyaasha guutada sideedaad iyo sagaalaad Xudur iyo Baydhabo iyo malaaqyadan la furfuraayo oo wasiiro deegaanka u dhashay laakiin federaal ah, waxoo dhan waa isku xidhnaayeen. Coaccident macnihi maamulka in la qalibo, ciidamadana ay kala tagaan ama la baabi'iyo. Wasiirka cadaaladda soo cararay stateka. Horta ciidamadii ilaan bishana waa kow, waa lala gaadayaa moogta laba waay maanta inay niyad jabaan ay kala tagaan. Ciidamadii lacagu ku safay dharac kow. Stateka ciidamadiisii oo 50,000 oo ciidan hadda macnihii lagu qiyaaso ilaa iyo 60,000 marka la isku dardaro, lacagtooda meel kale ay ka timaadaa. Kaasada statekana loogama baqaayo 2 sano, 3 sano dhaqaalaha ciidamada, laakiin lacagtooda meel kale ay saaran tahay. Sidoodaba lacag xoogganaa taalla Baydhabo. Waayahay, Lafta Gareen markuu sidaa Baydhabo uga degay, ugu yaraan 30 diyaaradood baa ka degtay maanta. Turki leh, Qatar leh, UN kale, Baydhabay ku hoobteen. Baydhabo markuu sidaa uga degay Lafta Gareen, almost 30 diyaaradoodaa ka daba degtay, ku dhowaad 30. Xeradii Ingiriiska macnihii uu ku tababarayay ciidamada Daraawiishtiyaa la wareegtay, hadda iyagaa jooga. Laba guuto Itoobiyana waa la soo dejiyey. Xudur waa la keenay guuto, Ceel Berde waa la keenay, deg deg. Wasiirro wixii la arkayay iyo xildhibaano almost oo state ka soo jeeday Baydhabay ku urureen iyagana maanta. Shir ballaaranaa jira. Nimankii Qaramada Midoobay Baydhabaan usoo guurayna ay dheheen, Xamar nolol ma taalo. Maalmihii u dambeeyey ina taree qaraxa nagu soo socday. Turkiga saldhigga ugu weyn Soomaaliya ayuu rabaa Baydhabo inuu ka furo isagana. Qadarna macnihii dhismihii weynaa toosaan u degaa ay tiri, adduunyadan meeshaan ha timaado. Horta ma arkaysa shirqoolkii la dejiyey dhirbaaxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagu sidaan wax uma dejin, laakiin ciidanka inay qallibaan ay dhammeeyaan ayay ugu talagaleen, isla markaasna maamulka ay burburiyaan, dhulkan inay qabsadaan. Ciyaarta markay meeshaasi marayso, toddobaad ama laba gudihiisii kadib, Baydhabo go'aan ka soo baxaya waxaa weeye in dowladda federaalka xiriirka ay u jaraan. Marka qab Baydhaba albaabadeeda inay oodato, eraboor iyo dhul cir kulli. Go'aanka la sugaya waa kaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka reer Muuse ee Saleebaan, beesha caalamka isaguna way taageertay, isagana inuu garoonkiisu xidho qab Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi loo gooyo, xiriirka loo jaro. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi Heshiisaan galnay Etoobiya inay dekedda timaadaan rabnaa. Etoobiya oo dekedda Kismaayo imaata macnaheedu waxaa weeye Turkiga ayaa maamulaya dekedda, isagaa ballaarinaya, isagaa waasicinaya. Kenya airbortkay joogi, dekeddana Kismaayo Etoobiya ayaa amniga sugaysa. 3 maalmood janis hala isiiyuu yidhi, waxaan isku dayaa Kenyaatiga inaan ka saaro dekedda iyo meelaha ay joogaan. Haddii saddexdaasi maalmood jawaabtiisi ay noqoto ma ogoli dekedda, isagii Al-Shabaab isku sibaa loola dagaalamay, heshiiskii waa ka baxday baa u taalla. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Xamse aanay issalaamin. Haddii uu yidhaahdo waan ogolahayna, Itoobiyaanka way tegayaan iyo wixii Mareexaanoo la socda iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal dekedda ayay tegayaan Kismaayo, sida qorshaha uu yahay. Imaaraadka meeshaasi waa oo ka maqnaan. Baydhabo Ingiriiska Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ula saftay waxaa weeye Turki ayuu diiday. Turki isaga ayaa challenge dhex maray, sidaa awgeed Xasan dhankaasuu u go'ay, Turkina Baydhabay u go'day. Bayrakhtaar Axmed Madoobe aakhirkana waxaa weeye haddii heshiiska uu fuliyo iyo hadduusan fulinba meesha in laga siibaa la rabaa isaga ugu dambayn. Itoobiyaanka iyo ciidanka la socdaana hubaal waaye Siinka Dheer iyo Kismaayo iyo Bu'aale way tegayaan haddii Ilaahay maya aan dhihin, ma baaqanayso. Qoyaanka ayaa hakiyey already inay yimaadaan ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa agaasimaha barnaamijyada ayaa maanta uu la kulmay, wuuna ku hungoobay, guuldarruu ku dhammaaday shirka. Waan idin tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi dhaqaalihii horay dowladdaada ugu baxay 11-ka bilood meesha aa marisay noo sheeg, markaas kadib ayaan wada hadli karnaa. Waxba wuu sheegi waayey. Waxaa lagu yidhi annaga Baydhabaan u guuraynaa, marka musuq maasuqlow baa tahay baa la yidhi, aniga waxba kuu qarin maayo. Waay ceelasha biyaha maqribkan waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa kan isagana amniga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana wuxuu yidhi 8 milyan baan baajiyey. 8daasi milyan ayuu la soo shir tegay, uu doonayaa Soomaaliya inuu u baajiyey xajka, in uu isku difaacuu doonayaa. Mukhtaar Robow maalinta beriya ayuu doonayaa inuu aado Sacuudi Arabia si uu usoo siixo arrimaha barnaamijka xajka. Robow iyo Mahad Salaad si weyn bay isu dagaaleen. Ciidamadii waran ee yakaha ku haystay way kala tageen. 80 askari oo ciidamada asluubta ah ayaa la siiyey, waxaana siiyey Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u dhashay Myland, iyagaa waardiyeynaya hadda. Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir Dakayl buu ku ururay shirqoolkii xalay markuu ka badbaaday ninkaa Wacbuudhan. Waan quustay buu yidhi. Koofiye cas ama koofiye guduud ayaa hadda hotel Dakayl airport ku yaal ku waardiyeynaya. Isagii Mahad Salaad baa isu goodiyey habeen hore aan kuu sheegay. Hub meel uu dhigtay Mahad Salaad hotel Xareed ayuu la wareegay. Markii kadibna hanjabaadaa dhex martay oo kuu sheegay. Xalayna barnaamijkii su-aalaha isagaa la sugaayey iyo kuwo kale in lagu dilo meesha. Madaale wuxuu yidhi ilmihii aan gargaraacay iyo mehradihii aan xiray, istakfirullah, qaladaan sameeyey, raalli garayna waan siinayaa, Wayna fasaxan yihiin. Meheradihii uu xiray maanta waa la fasaxay. Sheekada inay sidaan tahay ma u malaynaynin. Baasha aniga keliya god la igu ridaayo waan arkay, ha socotuu yidhi. Maandooriyiina wata, maqaayadiina shita, shiishadiina caba, niikiya. Mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe u dhashay Mayland laba jeer ayaa lacag loo geeyey mooshinka inuu baajiyo, $2 milyan. Xaaraan ma qaatuu yidhi. Macnihii laaluusku waa xaaraan, anigu cimri baan ahay, qaato muxumo ma rabo. Laakiin 4 milyanaa loo geeyey, wuu qaatay. Okay waa yidhi hadda 2da milyan xaaraanta ah 2da milyan kalaa lagu dhaqi karaa. Mooshinkii ma qabanayo yidhi aniga. Afartiis milyanuu duubtay adeerkay Aadan Madoobe. Laakiin mooshinkii waxaa gacanta ku dhigay Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Berina Garoway u socotaa. Iyadaa tiri anaa ku durdurinayo. Aadan Madoobe markii dhan loo riday, Ra-iisul Wasaare Xamse maanta guriga wuxuu tegey Sacdiya, albaabka ilaaladii joogtaa soo dharbaxday. Socaal waryaa, isagoo raba mooshinka inuu kala hadlo, lacagaan dhiibaha la iga daayo inuu dhaho. Waarikow hadalkiisii hashkadayn baa ku jiray. Intaasaan baajiyey markuu leeyahay, albaabka Sacdiyaa lagu soo dharbaxay. Anaa kuu sheegaa warkaas soo buriyey. Dekedda magaalada Muqdisho booliiska iyo ciidamadii Masar lagu soo tababaray ayaa keebla yurur xabadda isku ridi raba hadda. Sabab waxay isku haystaan dhar tuuto ah, container la soo dejiyey bay qabteen booliiska. Kuwii Masarna waxay leeyihiin dharkan annagaana loo waday, kuwii booliiskana waxay leeyihiin maya, shabaabaa loo wadaa. Doonta wixii kaloo saarnaana way saaran yihiin, laakiin containerkaasi booliiskaa gacanta ku haya, xabad hadday ka dhacdo ha qariibsan. Magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland looma baqaayo mushaaraadka ciidamada, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalay inay baaba'aan ciidamada ee statekana uu burburo, laakiin dhaqaalihii 5 sano ciidamada la siin lahaa iyo kuwa la qori doona already kaasadoodaa loo geliyey, lacaga xooggana la siiyey. Ciidamada daraawiishtana mushaarkooda waxaa toos loogu wareejiyey Etoobiya inay dhiibto. Dhaqaalaha Etoobiya loo soo dhiibi, kadibna kuwa daraawiishta ah oo ka xoog badan kuwa militariga federaalka statekaasi jooga oo 40,000-ka hadda macnihi cagacagaynaya, mushaarkooda Etoobiya ayaa farasaar u siisaa, Itoobiyana waa loo soo dhiibaa. Marka Ingiriisna shaqo kuma leh, dowladda federaalka Xasan Sheekhna shaqo kuma leh, soo gelitaanka ciidamada Itoobiyana Xasan shaqo kuma leh. Lafta Gareenna wuxuu soo dhejiyey aniga albaabkaygaan owdan bes waayo. Inta aan dhiraan dhirin karo Xasan Sheekh Maxamuud waan dhiraan dhiriyey, way noo kala dhammaatay isaga iyo dowladdiisi. Hal xibin oo dowladda federaal ka socda Dhuusamareebna kama degi doono, Baydhabana kama degi doono. Axmedna 3 maalmood gudahooda isku soo caddee baa layidhi. Heshiiskii Addis Ababa inaad ku jirtid iyo inaad ka baxdid waa ku jiraa. Bay dekadda Kismaayo Etoobiyaan iyo Raxaweyn iyo Mareexaan baa imaanayaa layidhi adoo raalli ah. Dekedana Etoobiyaanka gacanta ku qabanaya, Kenyaatigana ha joogaan airbortka. Haddii aad diidid na waan imaanaynaa, haddii aadan diididna waan imaanaynaa. Ingiriiska marka xeradiisii daraawiishtaa la wareegtay, Turkiga xeradiisaa laga furayaa Baydhabo, sidii ciidamada Gorgor Haramcad oo kale Baydhabo lagu tababari doonaa, Raxaweyn loo tababari doonaa. Qatar iyaduna wixii maaliyad bay la daba joogtaa. 60 gobol saasay u go-een. Marka mar dhow xuduudda qam haddii la siiyo hala yaabin.
Marka Beerjileec wuu dhammaaday, heshiis wuu dhammaaday, ballamaadkii o dhan Madaxweyne Xasan uu ka baxay, khiyaanadii waa la arkay. Hawsha meeshaasi ayay maraysaa. Baydhabo cawadana ma arkayse gaal iyo Islaam Baydhabay isugu tageen. UN kana waxay dhaheen Baydhabaan usoo guurnay, annaga waa soo guurnay bes waay. Marka Xamar wax dambe aan ugu noqonaynaa ma jiro. Waxaan filayaa inahaasi waa afahamtay. Madaxtooyada Soomaaliya rag baa lagu sumeeyey, ragna ma arkayse cirbadda waalidaa lagu dhuftay. Yurubaan arki jiray qofka hadduu iswaalo waa cirbadaa lagu dhuftaa. Dadku ma wada oga. Wiil madaxtooyada joogay oo taliyaha guutada sagaalaad hadda ka hor laga dhigay, qeybta lixdamaad, u dhashay Mayland oo la yidhahdo Mukhtaar Geesey, madaxtooyada suu u joogay habeen dhexdaasa Mahad Salaad bay israaceen. Kadibna ninkii meeshii la geeyey ma naqaano, ninkii oo cirbad lasoo duray oo macnihii qolka waalida la geeyey ayuunbaa la arkay. Mukhtaar Geesey waa taqaanaan qaarkiin, wuu waalan yahay hadda. Cirbaddii waalidaa lagu soo dhuftay. Mahad Salaad baa waday isagoo fayow, way israaceen. Markuu soo noqdayna waxaa weeye laguma dayn karaa le ninkan ciidanka ma arkayse qaybta waalida askarta meel kuwa waalida macnii lagu xareeyaa jira, qaybta waalidaa la geeyey. Mukhtaar Geesay qofkuu ka maqanya meesha ka raadiyo. Wiilkaasi waa reer Xudur, waa reer Bakool, waa reer Mayland. Taliyaha waagii Khayre uu joogay marbuu taliyaha guutada sagaalaad ee Xudur ama Bakool joogta qeybta lixdamaad uu taliyo ka noqday. Waad aragteen, Mahad Salaad buu ku maqan yahay, cirbad waaliyaa lagu soo dhuftay. Waxaan sheegaya Aadan Madoobe wuu ogyahay, waxaan sheegaya madaxtooye waa laga ogyahay. Marka horta macnihii Digil iyo Mirifle sidaasuu xaalkiisi noqday. Siciid Cabdullaahi Deni, maamulka Puntland iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaan hubaa Cali Guudlaawe ma ogi inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud washamsi ay rabaan inay ku qaadaan. Waana hubaa ninka Warsangeli in uu macnihi dhaarsan yahay, isagana Xasan Sheekh Maxamuud aanay is arki karin, welibana lala diriirsan yahay oo la rabo meesha in la dilo isaga weliba. Marka walaalayaal, shirqooladaasaa dhacay, laakiin waa laga guulaystay.